Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa.
Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, xarunta dalkan Kenya. Waxaad naga daawanaysaan website-ka satellite-ka la yihahdo Thaicom iyo sidoo kale boxyada freega ee dalkan Kenya oo ay ugu horeeyaan Bamba Go TV oo maanta si toos aan ugu soo biirnay. Waxaan sidoo kale dadweynaha u sheegaynaa inay su-aalahooda noogu soo qori karaan Facebook aanu ku leenahay RTN Somali TV. Barnaamijka maanta si guud waxaan uga hadli doonaa doorashooyinka Soomaaliya, brosesyada loo maraya iyo dib u dhaca mar walba ku imaanaya doorashada madaxweynaha ee la filaya in 30-ka bisha November ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa iyo sidoo kale siyaasi, Bishaar Ugaas Ibraahim oo ah xildhibaan hore islamarkaana haatan kamid ah musharaxiinta xildhibaanka ka loolamayay maamul goboleedka Jubbaland, iyo Cabdulaahi Xaaji Cabdul Cabdullah Taleefon oo isaguna musharaxiinta xildhibaanada kamid ah islamarkaana dhinaca siyaasadda aada ula fogora. Soo dhawaada studio RTN. Saan ogsoonahay Cabdicasiis, aan kugu bilaabo doorashooyinka Soomaaliya dib u dhac ayaa jira broseska. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in musuq maasuq fara badan uu ka muuqdo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ergooyinka in dad gaar ah ay qorteen. Musharaxiinta qaarkood ayaa banaanka lagu hayay, qaarkood waa loo diiday inay tartamaan, sida Cabdullaahi Xaaji Cabdulaad oo barnaamijka nagala gala uu kamid yahay. Arrimahaas soo saameyn kuma yeelan karto sidii la rabay Soomaaliya in 2016-ka ugu yaraan ay doorasho xalaala dhacdo si looga gudbo dhibaatooyinkii hore dalka soo maray?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan uga mahad celiyo telefishinka RTN doodan caawa iyada ah ee ku saabsan mustaqbalka ee aayaha Soomaaliya ee aanu ka qeybgelayno. Shaki kuma jirin, dadka Soomaaliyeedna horay ayaan ugu sheegnay dhacdooyinka siyaasadeed ee murugada leh ee ka soconaya guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka. Kooxda hadda haysa talada Jamhuuriyadda Soomaaliya uma halgamaynin, halgankoodu wuxuu ahaa afartii sannadood ee lasoo dhaafay in ay meesha ka saaraan dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee xaqa u lahaa inay ka qayb galaan ka talinta aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa markhaatiyo kuugu filan deegaanada la magacaabay ama cabashadu ay ka jirto ee Soomaaliya ku yaala, goobaha la xanibay ee walaalkay Cabdulaahi uu ka yimid ama doorashada ka galay ee laamaha warbaahinta qaarkood aan loo ogolayn inay ka hadlaan waxa ka dhacaya, meelaha qaarna la ogyahay sida ay wax uga socdaan. Ma aha boob lagu hayo muxuu ahaa hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Waxaa la boobayaa ma aha kuraasta loolanka loogu jiro oo keliya. Waxay Soomaaliya dhinaca musuqa ka gaartay meeshii ugu sarreysay. Xildhibaan kasta waxaa fursad loo siiyey inay soo doortaan 51 xubnood oo ama ergo oo ka socota qabaa'ilka Soomaalida. Ergooyinkaas marka la qiyaaso qiimaha ugu yar ee qof kasta uu bixinayo waxay ahayd $5,000, 255,000. Kursiga maanta wuxuu marayaa 1.3 million in yacni xildhibaan uu kusoo galo Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa taas dheer cabsigelinta, cagajuglaynta, xarigga loo geysanayo xubno ka tirsan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xaqa u lahaa inay ka qayb galaan oo adeega dadkooda. Waxaan jecelahay qeybaha dambe ee barnaamijka inaan si faahfaahsan uga hadli doono kuwii aan goobjoogga u ahayn. Kama maqnin, waxaan ognahay wax ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Halkaasaan jeclaan lahaa inaan kaga hadlo.
Xildhibaan Bishaar, saan ogsoonahay xildhibaanadii hadda ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka mid ahayd 2012-ka soo galay doorashadii, haddana waxaad ka mid ahayd xildhibaanada laga soo dooranaya maamulka Jubbaland. Isbedelka 2012-ka iyo 2016-ka ee soo xulidda baarlamaanada, maadaama aad xilligaasna joogto haddana joogtay, maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Fu'aad iyo barnaamijkan qiimaha leh ee aad noogu yeerteen telefishinka RTN. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Muhiimadda 2012-ka iyo 2016-ka farqi weyn baa u dhexeeya. 2012-ka waxay ahayd in beeluhu Odayaasha dhaqanka la yiraahdo inay soo xulaan baarlamaanka. Waxaa loo arkayay qof inuu wax qoro, qofkaasna uu yahay bini aadam inuu wax qaldi karo. Marka si hanaan doorasho oo tijaabaa loo galo darteeda waxaa loogu bixiyey hanaanka doorashada dadban ee 2016-ka. Marka waxaan u arkaa kud ka guro qanjo u guur waxay Soomaalidu ku mahmahdo. Waxaa dhacday kow, laaluushkiyaa la badiyey. Labo, waxaa la badiyey dhibaatadii awal yareed ama dekana aad qof u qaadid ama dhib aad qof u aragtid in la baahiyo oo qabaa'ilkii lagu sii maray. Jifada, for example, jifa 51 isla leh, jifooyinkii wax isla lahaa dhibaatooyinaa dhex maray, dad baa ma ku kala tagaya, dad baan hadda dib dambe isugu imaanayn sababtoo hanaankaa qaldaya. Hanaanka haddii sidii NLFta ama madasha qaran warqadihii ay qoreen lagu socon lahaa, waxba ma qaldameen, wax cad ay ahaan lahaayeen. Nimanka hadda madaxda maamul goboleedyaduna sida ay marka hore ay wax u soo qurxiyeen hadday bahasha ay ku dayn lahaayeen nah bay lahaan lahayd. Hadda nah male, ninka imaan doona iyo xataa dadka la dooran doona wax micnaha uguma fadhiya. Marka farqi weyn baa 2012-kii iyo 2013-kii. Waxaan u arkaa dhibaato ka weyn dhibaatooyinkii 2012-kii laga dhaxlay inay keeni doonto, waana la arkaa hadda dhibaatooyin badan inay keentay. Kulley barnaamijku hadda bilow noo yahay, laakiin anigu uma arko waqtigan xaadirka maamulka anigu aan ka hadli karo waa Jubbaland.
Mm.
Jubbalandna shanta goobood, Garowe, Cadaado, Jowhar, Xamar iyo Baydhabo, lixda goobood oo hadda wax lagu dhigahayo meesha ugu daran waay.
Baydhabo.
Meesha haddaysan warbaahin jirin, jifo ay joogto, maamulka ninka haystaana uu maaragtay nin in adeerkiisa meesha u dhibtay oo inta u yimaado uu dhoniyo Cabdicasiis wuxuu yahay nin xag jira oo ka soo jeeda maamulkan oo ka soo horjeeda maamulkan, dhibaatooyin maamulkan u keenay, waa iska qaadanaya.
Mm.
Marka adoo ka yimid deegaan kale laakiin maamulka uu ka yahay yaa lagugu dumaa. Dhibaatooyin aad u badan baa jira kulley, laakiin anigu xal uma arko Soomaaliya xildhibaanadan imaanaya haddeer iyo processkan hadda loo qabtay mid Soomaaliya ka samata bixinaya dhibaatooyinkii hore uma arkayo.
Mm. Cabdullaahi, musharaxiintii Kismaayaad ka mid ahayd oo dad musharaxiin qaarkood bannaan lagu celiyey, qaarkood automatically loo diiday inay tartamaan. Maxaa sabab u ahaa in doorashada lagu diido?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fuaad, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka RTN barnaamijkan qiimaha leh ee ay nagu casuumeen. Intaana ka jawaabin su-aasha ku saabsan aniga gaar ahaan Cabdulaahi, qaabka wixii igu dhacay, waxaan ku hormarayaa marka koowaad doorashada guud ahaan waddanka Soomaaliya ka socota. Odayga markuu 135-ta oday markay wax xulayeen, waxaa la yidhi ha laga guuro si sharciyadda loo xoojiyo, enhance legitimacy. Marka laga hadlaya waxaa ahayd sharciyad baa la raadinayay, wax xalaalnimo. Qaabkii hore ayaa waxaa loo arkay inuuna ahayn qaab 100% xalaala. Waxaa la raadinaya marka qaab ka fiican oo ka xalaalaysan oo bulshada Soomaaliyeed marka qof xildhibaana lagu soo doorto loo arki doono inuu yahay xildhibaan matali kara dadkiisa. Waxaa khalad laga galay markii guddiga doorashooyinka laba guddi doorasho la sameeyey, guddi doorasho oo heer maamul goboleed oo SID la yidhaahdo iyo guddi doorasho oo heer federaal oo FIT la yidhaahdo. Waxaa dhacday awooddii oo dhan waxaa la siiyey guddiga maamul goboleedka. Guddiga maamul goboleedkana waxaa magacaabaya maamulka meeshaa ka jira, maamulkuna dana siyaasadeed buu leeyahay. Waxay u qaateen marka, waxaan dhihi karaa awooddii waxaa gacanta 100% loo geliyay maamul goboleedkii. Maamul goboleedkii wuxuu samaynayaa marka meeshii ay ahayd beel walba, annagu waxaan ka fikiraynay marka 51 ergo ayaa wax dooranaysa lalahaa, in beel walba intay isu timaado, qaybaheeda kala duwan fadhiisato, 51 qof ay soo xushaan, musharaxiintu marka ku tartamaan. Taa ma dhicin. Waxaa dhacaya waxay ahayd waxaa lala heshiinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. Matalan tusaale, ani Jubbaland aan ka tartamayey, wax doorasho ah oo xalaala oo ka dhacday ma jirto. Waxaa dhacaysay kursiga waxaa heshiinaya murashax ka mid a murashaxiinta iyo guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxay ku heshiinayaan in la soo saaro murashaxaas. Qaabab badanaa marka la marayaa. Matalan waxay ka bilaabanaysaa, marxaladay maraysaa. Odayga 135-ta ku jira haddaad wadatid oo uu adiga ku taageersan yahay, odayaal baa laga hoos samaynayaa, sida ku dhacday Ugaas Bishaar. Haddaadan wadanin odayga 135-ta matalan oo aad wadatid Odayada nabadoonnadana odayga waxaa sharciyadda la siinayaa 135-ta. Haddaad ka soo gudubtid oo ergada la qaybsado oo maalan aad ergo beeshu qaybsatay oo la arkay inaad ku guulaysanaysidna, caqabadaa lagu dhigaya. Maalan oo kale aniga keeskayga haddaan dib ugu soo noqdo, kow waxaa dhacday odayga 135-ta noogu jiray Cadaadu aaday, wuxuu soo wakiishay suldaan la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cusmaan Kabow. Suldaan Maxamed Cusmaan Kabow habeen 4-tii subaxnimo ayaa la weeraray gurigiisa. Ciidan nabad sugida, wasiir ka mid Jubbaland ayaa watay, guri bay ku xirteen. Waxaa laga saaray sim kaarka teleefonkiisii laga saaray. 51 ergo ayaa gacanta hal murashax ku qortay. 51-dii ergo ee murashaxu ku qortay ayaa odayaal kaloo nabadoonno ah iyagoon waxba ogeyn lagu qasbay inay saxiixaan. Waxaa diyaar u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, maaragtay Cali Raage, Cabdi Cali Raage. Dacwad baan ka gudbinay, waan qaylinay, waxba dhegaha waa la maqli waaye. Waxaan anigu gaar ahaan la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran, maaragtay guddoomiye Dhegey, magaalada Kismaayo kula kulmay. Dacwadeyda iyadoo qoran baan u dhiibay. Wuxuu yidhi official ma kaagama qaadi karo hadda, laakiin waan ku dhegaysanayaa. Waxay noqotay marka SID oo ah maamulka ayaa ugu xoog badan. Ugu dambayn dacwaddii waxaan gaarsiinay guddiga heer qaran, waana la dhegaysan waaye. Guddiga heer maamul goboleed waa la dhegaysan waaye. Waxaan madaxweynaha maamulka Mudane Axmed Madoobe ayaan 100 oday ay hor fadhiisteen laba mar oo ka cabanaya qaabka wax u socdaan, isagana waxba wuu ka qaban waaye. Ugu dambeyn waxaan go'aansanay ergadii halka qof qortay oo guryo ku xiran oo teleefanadooda la ilaaliyo oo inay murashax kale la kulmaan ay dembi tahay, ayaan juhdi badan iyo dadaal badan iyo xoog waxaan u gelinay inaan mid mid ula kulanno si aan u qancino. Ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay tira number aan ku qanacsannahay inaan ku guulaysan karno inaan qancinay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi marka wax sharci darra ah waxaa la sameeyey system security clearance la dhaho ama oo maamul goboleedka Jubbaland aan ku arkay oo good conduct, oo runtii guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaranna uu yidhi waa khalad in la sameeyo arrintaas.
Good conduct.
Iyadii ayaa naloo diiday, waxaana la isku aadiyey doorashada iyo warqadaasaa 2 maalmood loo dhexaysiiyey. Warqadda haddaan lagu siininna foomkii ma buuxin kartid. Officially warqad intay qoreen ay leeyihiin sababtaasaan good conduct kugu diidanahayna oo cadna ma jirto. Marka waxaa weeye dadka ergadooda la afduubani, ergadii lama ogola inay ku tartamaan. Ugu dambayna murashaxii la arko inuu guulaysan karo waxaaba suurtagala in sidaasoo kale lagu sameeyo.
Okay.
Marka sharciyadii legitimacy-gii xildhibaannimadu aad bay uga liidataa kuwii hore. Processkaana la khalday, waxaana khalday boobka iyo ergada layska qoranayo iyo xuquuqda lagu tumanayo murashaxiinta Soomaalida.
Waa mahadsan tahay. Sidaan ogsoonahay, doorashadan waa laga duway sanadihii hore Soomaaliya, waxaa loo qeybiyey maamul goboleedyada. Ilaa hadda doorashada waa ay socotaa, maamulada qaar waa ay soo dhammaystirmeen. Haddaan si guud u dulmarno sida aad shaashada ka arkaysaan, waxaa la bixiyey warbixino. Maamulka Jubbaland oo kale 8 senatar iyo 43 xildhibaan oo lahaa wuu soo dhammaystiray, inkastoo qoondadii haweenka meeshii laga rabay aysan gaarin. Gobolka oo Koonfur Galbeed maamulka isaguna senatarada sideedda uu soo dhamaaday, laakiin 69 xildhibaan laga rabay, ilaa hadda 43 uu doortay, taasi oo saddex meelood hal qayb weli ay u dhiman tahay. Hiir Shabeelle 37 xildhibaan ayaa laga rabay, 17 ayaa soo baxay. Puntland senataradooduna ay soo dhamaystireen. Puntland 11-ka senatarada ay dhamaystireen, xildhibaanada 37 ahayd, 21-na la doortay. Galmudug senataradoodu way soo dhamaystireen sideedda, dhinaca baarlamaanka waxay ahayd 36, waxaa lasoo magacaabay 21. Somaliland xildhibaano ayaa loo qoondeeyey 11 oo senatara iyo 46 xildhibaan, weli wax soo baxay ma lahan, waa laisku haystaa arrimahooda. Banaadir wax senator oo loo qorsheeyey ma lahan, muran fara badanaa ka jiray. Xildhibaanada lagu dooran doono Banaadir waxay noqon doonaan toddobo, iyaguna weli lama dooran. Si guud xildhibaanada marka laiskugu soo daro weli waxaa la gaaray 51%, taasi oo macnaheedu tahay in weli aanan baarlamaanka lasoo dhamaystirin. 30-ka bishana la qorsheynaya doorashada inay dhacdo, waana dib u dhici labaad. Soo suuragal maaha in dib u dhac kale uu yimaado, taasi oo sii abuuri karta in eedeymaha hadda la sheegayo oo waxyaala isdabamarina inay sii weynaadaan?
Waxay la tahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay Maalmihii tegay ee taariikhda ay wax badan ka barteen dhacdooyinkii soo maray. Waxaan jecelahay in yar inaan ku noqdo broseskii la maray 2012-kii oo ahaa broseskii Soomaaliya u horseeday in doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho 47 sannadood kadib. Maamulkii kumeel gaarka ahaa ee kan ka horreeyey wuxuu suurtageliyey inuu meel isugu keeno 825 ergo, 135 oday dhaqameed, 275 xubnood oo ka mid ahaa xildhibaanadii la doortay, Xildhibaan Bashaar Ugaas uu ka mid ahaa. Waxay Soomaaliya u horseedeen in kumeel gaarkii laga saaro. Nasiib darrada ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed haraysay maanta waxay tahay maamulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la filayay inuu guul u horseedo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga inuu caqabad ku noqday. Waxaan jeclaan lahaa in yar inaan arrintaa iyada ah bayaaniyo sababta keentay dib u dhacyada weli sii soconaya. Sida wax loo qeybsaday kasokow, weli waxaa ka soconaya magaalooyinka Cadaado, muxuu ahaa South West State of Somalia oo magaalada Baydhabo ah, iyo Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ah, xildhibaanadoodii iyo Jubbaland oo maanta iyagu soo dhammaystiray. Qaab kasta ha u dhaceen, ruux kasta oo ka qayb gala fasahaad, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay towbadu waa u furan tahay. Waxaan rabaa inaan mid shacbiga Soomaaliyeed u caddeeyo oo ah xildhibaanada soo socda khilaafka ugu badan uu ka dhalan doono doorashadooda waxay noqonayaan kuwa ka imanaya waqooyiga Soomaaliya. Muqdisho waxay noqotay xaruntii ganacsiga. Waxaa soconaya in faragelin toos ah, annagoo og dadka ka imanaya waqooyiga Soomaaliya inaanay wakaalad buuxda ka haysanin kuwa ka jooga magaalada Muqdisho inay ama ka qayb galaan ama wakiilo rasmi ah iyagu soo dirsaday inaanay ahayn. Haddana maalmahan waxaa aada looga soo qulqulayaa waqooyiga Soomaaliya. Dadka imanaya waxaa laga qoranaya dariiqyada magaalada Muqdisho, iyadoo dadaalka kan ugu weynina uu yahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka soo shaqeeyey ee horey usoo shaqeynayay sidii darashada looga bixin lahaa. Inta la isleeyahay sida Xildhibaan Bishaar oo kale iyo Cabdulaahi oo kamid ahaa tartamayaasha xildhibaanada cusub ee Soomaaliya sidii darashada looga saari lahaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal muxuu ahaa booli nirig xalaalahi ma dhasho. Qaabka ay wax u socdaan wuxuu Soomaaliya ugu horseedi doonaa guuldaro, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona cid kasta oo ka qayb gashay ama ku taageertay dibudhaca maanta ka soconaya Soomaaliya. Arrintaas iyada waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed, annaga oo ka faa'iidaysanayna fursadda caawana siiyey telefishinka RTN, marka hore jecelahay inaan u sheego guuldarrada ugu horeysa ee Soomaaliya ay u horsoodi doonaan inay noqoto dagaalo sokeeya oo dib uga bilowda Soomaaliya, sida dagaalada ka soconaya dalka Ciraaq ee Suniyiinta iyo Shiicada iyo muxuu ahaa. Waxaad arki doontaan qolooyin ma dhiirigelinayo. Weligay waxaan la dagaali jiray kooxaha dullaanka kuwa qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa booba hantida shacbiga Soomaaliyeed ee doorashada ku gelaya. Suurtagal ma aha. Waxaan rabaa in shacbiga Soomaaliyeed maankooda iyo caqligooda ay isweydiiyaan, iyadoo ubadka Soomaalida iyo hararaad ay u dhimanayaan iyo biyo la-aan, in aan ku tartamo lacag lagu qadaray ama gaaraysa 1.5 million. Arrintaas iyada ihi waa guuldarro usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona kooxda haysta talada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, waa mahadsan tahay. Weli maalin dhowd warbixina lasoo saaray, xildhibaanada qaaraa laisku haystaa, ilaa sideed xildhibaana hadda la leeyahay oo qaarkood Galmuduga iyo qaarkood Hirshabeelle ah. Sababta loo diidan yahay oo laleeyahayna waxaa waaye codeyn kama dhicine, gacantaaga ka dhacday. Shuruudihii oo markii systemka la diyaarinayna maaha ayaa la leeyahay. Xildhibaanadaas celintooda sow ma keeni karto in xildhibaano kale ee wadada u furto, taas oo haddana doorashada dib usii dhigi karta marka?
Bismillah, aada u mahadsan tahay Fuad. Inta aanan horta su-aashaas ka jawaabin, Galmudug iyo Hirshabeelle fursad waxay heleen in qayladooda iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ee gaarto beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Meelo ka daran oo dadna isku dileen oo dhibaata ka dhacday oo waxaa jirto, Hirshabeelle gacan baa la taagaa laleeyahay ama Galmudug aad leedahay, meelo aan gacanna la taagin oo la yidhi qofka iska soco, xildhibaan baa tahay, oo guddoomiyaha guddiga doorashada oo kale Cabdi Cali Raage wuu isaga soo qoraa jirto. Ergooyin beena oo aan qabaa'ilka ahayn oo loo xareeyaa jirto. Qofkiina fursad uma heli karo idaacadihii inuu ka hadlo. Laba caqabadoodoo jirto.
Idaacadaha oo laygu sheegay Kismaayo inay ka shaqeeyaan hay'adda nabad sugidda qaranka, shaqaalaha hay'adaba idaacadahaba ama tviyada waa qolada nabad sugidda. Cilada kaloo jirta oo ah magaalada Kismaayo oo ay kontaroosho hal jifo ama hal qabiil. Marka qabaa'ilo 43 kursi oo waxaa la geeyey qabaa'ilo Soomaaliyeed ah. For example, deegaankay dadka aan ka dhashay iyo odayaasheedu midna Kismaayo ma arag. Nin 70 sano jiro ceel waa ka keenaa jiro weligii Kismaayo arag. Marka la yidhahdo kursigaagana Kismaayo yaallaa, haddana lagu dulmay oo Cabdi Cali Raage intuu warqad, adiga hadda qabiil Soomaaliyeed ka dhalatay, markaad Soomaalinimada aan ka hadalno mana garanayo Soomaalidu hadda Cabdicasiis jifadu ka dhashay see u kala baxda ma garanayo. Warqada intuu isoo qoruu yidhi Cabdi Cali Raage, gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, qabiilkaagu intaana u kala baxaa, sidaana ergaad leedihiin soo qaybsada. Oo yaa kuu sheegay inaan saan u kala baxnay iyo inaan saan wax u qaybsano?
Waa gartay.
Maanta magta islama bixinayna dadkii. Haddaan ku noqono, waxaa la yidhi ina Cali Raagaa idiin soo qoray, ina Cali Raaga nimaan kuu furi doono yuusan kuu rarin baa la yidhi. Hadda wuu noo furay, yaa noo rari doono Baashi, yaa noo xirxiraa.
Hay, arrintaa ma ku dacweyseen madaxweynaha?
Marka horta intaanan Hirshabeelle iyo madaxweynihii baan ku dacweynay.
Madaxweynaha ma ku dacweyseen?
Madaxweynuhu laba qof buu, saddex qof buu meesha dhigtay, laba qof buu meesha dhigtay.
Muxuu ka yidhi markaa?
Ninkaa nabad sugidda haysto oo dadka u handada. Aniga hoteelka lagu yimid, yarka nabad sugidda u haysta Khaalid al dhaha, rekaas balbalaara yar iyo isla ahay yarka kursiga aan ku tartamayn, isku xaafad bay ahaayeen, qabiil ahaan igama xigin. Waa igu yimid, waa igu handada. Guur hoteelkan degan, hotelka Ismaaciil laa inta ii yimid buu yidhi, niyahow ergadaada dhib bay wadaa, dad bay rabaan inay maaragtay dhib u geystaan, hadday dhib ergadaada ay ka timaado adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Niyo ani erga qof bini aadan oo socdo ma kontrooli kariye, see ila hadlaysaa? Si kastaba ha ahaatee, intaana Hirshabeelle iyo Galmudug beesha caalamku ayna buunbuuninin meel ka daran. Saaka Keating baa tagay, Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobed u qaabilsan xogayaha guud arrimaha Soomaaliya. Waxaa la tusay meelo ebra meesha corruptionku ka jiro oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada iyo ninka diiwaanka u joogo. Waxaa la yidhahda Cabdi Cali Raag waa guddoomiyihii, ku-xigeenkii waa yar Obama la yidhaahdo oo waqooyiga Maraykanka laga soo tarxiilay. Ninka kalena waxaa registrationka u jooga inay ka dheeraa la dhaha. Ergadii baa dadka laga bixinaya, dad kale loo gelinaya. Kuraas hadda la soo gudbiyey oo wallaahi sideedda ka daran baa jirto, sababtoo 32 inta laga bixiyey yaa 32. Ani hadda dadka la ii qoray hal qof kama aqan. Waaskii baa dhalay, deegaankan ka imid waa Ceelwaq, xataa ciday Soomaali ka yihiin dadkaas ma garan karo. Waana la tartamaa la leeyahay, kursigiina reerkaaga qaataa la leeyahay. Marka Hirshabeelle wax ka darnaaba Jubbaland horta ka jiro.
Hay.
Waxaana kow ka ah Axmed Madoobe. Dadkan hadda systemkay ku wada jiraan, Cali Cusublaa u dambeeyo, dadkan systemkay ku jiraan. Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaare waddanka ka soo noqda, wasiir buu ka ahaa. Cabdikariim wasiir buu ka ahaa, systemku ku jiray. Shariifku guddoomiye baarlamaan buu ahaa, wasiir buu ahaa, madaxweynu ka yahay. Cusuble wasiir buu ka ahaa. Ninkaan ay ku cusub tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markuu hadlaayana muwaadin Soomaaliyeed iska dhigaya, asagoo laba shay buu been ka sheegaya, laba shay oo been buu ka sheegaya. Islaamnimada been buu ka sheegaya, oo qofka islaamka waxaa la rabaa Ilaahay waxa uu baneeyey qofka muslimka inay kaa nabad helaan, afkaaga iyo gacantaada inay ka nabad helaan. Wuxuu nagu dulmayaa Kismaayada uu joogo. Anigu Ceel Waqan ka yimid, maamulkiisa ma soo gaaro. Kismaayadaas uu joogo iyo dowladihii deriska ahaa oo accesska u siiyey inuu joogo, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inuusan joogi doonin. Wuxuu kaloo nagu dulmayaa oo uu ka been sheegaya wadaniyad. Hal booliya nirag xalaala ma dhasho, sida hadda Cabdicasiis kuu sheegay. Hilibkaan cunaya maraquna waa been. Isagaa hadda siduu ku joogo la og yahay meeshaas, hadday wadaniyad jirto iyo haddaynan jirin. Haddaan u soo noqdo su-aashaadi jawaabteedii, anigu Galmudugna ma tegin, Hirshabeellena ma tegin. Hanaanka doorashada inay wiiqdana waa suurtagal, inaysan dhib u geysanana waa suurtagal. Laakiin hadday jiraan cadeymo oo lagu qanci karo, in dadkii xataa la qanciyaayay waa wax habboon. Dadka Soomaalida meel walbo ay joogaan way is heesaystaan, laakiin runta markaan ka hadlo, markaan fiiriyo Galmudug iyo meelaha kale, wallaahi meelaha ugu roon waay markii Jubbaland loo fiiriyo. Marka taasna waxaan u arkayaa inay maaragtay.
Waa gartay.
Cabdullaahi, maadaama adaa ka mid tahay xildhibaanadii loo diiday iyo Bishaar iyo dhowr, intaad hal mar kulanteen maamulka sare u tagteen, ma la fariisateen oo wax uun ma u sheegteen? Ugu yaraan hadal idin dhahay oo hor fariisad ma jira oo idinka qanciyay?
Waan la kulannay madaxda Jubbaland. Qof aanan la kulmin haba yaraatee ma jiro. Laakiin meesha waxaa ka socday doorasho ma ahayne, 43da kursi 43 qof oo lala rabay ayaa jirtay oo la go'aansaday si walba ha ku soo baxaan. Tusaale waxaa ka mid ah hadda waxaan cases waxaan kuu soo qaadayaa Jubbaland ka dhacay.
Oo xaqiiq ah oo saddex keese tusaale. Waxaa ka mid ah kursiga wasiirka batroolka Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar qoraal waxaa laga qoray aan xaqiiq ku salaysnayn. Ergada beeshu intay si sax u qaybsatay ayaa waxaa la ogaaday tirada ugu badan oo 28 coda isaga inuu haysto. Si marka loo baabi'iyo waxaa la sameeyey 8 ergo oo beel kale ah oo beel jareer weyne ah ayaa ergadii lagu daray. Beeshii baa cabaaday, way dagaalameen. Markay dagaalameen si loo istaajiyo oo ninkan meesha looga saaro warqad been ah. Matalan waxaa la sameynay tusaale anagoo kale waxaa waye intaana teginba Jubbaland waxaa madaxweynaha laga dhaadhiciyey, Cabdulaahi baa yidhi $200,000 buu ku siinayaa, cajaladeedaa la hayaa.
Hortiis.
Waa wax beena. Marka qofkii already waxaaba laga sii abuurayaa propaganda iyo been iyo dacaayad, political assassination.
Political assassination.
Qofkii waa la sii dilayaaba. Qofku marka meesha markaad tegtidba ninkii oo kula dagaalsan oo wax uu kula dagaalsan yahay aada garanayn, waxaa ka shaqaynayana waa la yaqaanaa.
Waa sax.
Waa nimanka ani ma aaminsanay Axmed Madoobe inuu shakhsiyadiisa nin xun yahay, ma aaminsanay, laakiin nasiib darro dadka ku heeraarsan ayaa waxay samaynayaan xog aad u foolxun iyo dacaayad iyo propaganda ayay ka gudbinayaan. Yani anigu saan isleeyahay. Tusaale maalan waxaa dhacay kursiga ani aan ku tartamayay, subaxii markii la tartamayay dadkoo dhan Somali Airline waa guri la yaqaano ayaa 51dii qof la isugu keenay. Nabad sugidda, guddoomiye ku-xigeenka nabad sugidda ee Jubbaland oo Gaas la yidhaahdo, Cabdi Cali Raagana ilma adeer yihiin, ayaa loo keenay dadkii. Qof walba lacag laba laba kunaa la siinaya, wuuna taagan yahay. Marka lacagta la siiyana wuxuu leeyahay haddaad u codayn weydaan Cabdiraxmaan Dheere waa la ini dilayaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka boqolaal ergadii oo dhan baa joogta la wareysan karaa.
Oo waad maqlaysay mise? Waa garta.
Marka waxaa fiiri ergo la handadayo, dowladdii oo joogta lacag hortooda lagu siinayo, baabuurta booliska lagu qaaday ergada markii la geynayey, maxaa la yidhaahdaaye, guddiga doorashada. Murashaxiintii la tartami lahaana waxaa loo diiday inay la tartamaan. Doorashada noocaasa marka sidaa u dhici karta doorasho xalaala ma ah. Maamuladana waxaan ka rajaynaynaa ugu yaraan siyaasadda qof xataa way taageeri karaan, laakiin qaabkay u taageerayaan ma aha boob, ma aha in qofka kale shakhsiyadiisa la dila, ma aha in qofka markii la arko inuu guulaysan karo in la dhaho ma tartami kartid, ma aha. Marka waxa ka dhacay Jubbaland waxaa isleeyahay way ka dhib badan tahay waxa ka dhacay Galmudug, waxa ka dhacay Hirshabelle. Laakiin laba arrin baa jirta. Jubbaland hal maamul oo adag baa ka jira, xorriyatul qowl ma jiro. Idaacadaha maalan ani waxaan isku daynay odayadayada inaan shir ku qabanno magaalada Kismaayo. Markay shirkii la qabtay nabad sugidda imaanaysa, telefishinadii waxaa laga qaadanaya, cajaladii laga qaadanaya. Marka cod cabasha kama soo bixi karo Jubbaland, sababtooy tahay nabad sugiddiiyaa kontroolaysa. Galmudug waxay u muuqata waxa waa meel xora waay, dadku way hadli karaan, idaacadihii bay ka hadlayaan, telefishinadii bay ka hadlayaan. Hirshabeelle waxay dadku hadlayaan waa xor waay, dadku waxay rabay samayn karaan. Laakiin Jubbaland waxaa weeye waa meel kontroolan oo idaacadihii iyo telefishinadiiba maamulka iyo nabad sugidda hoos imaanaya oo la ogolayn in maaragtay ay codka bannaanka soo dhigaan.
Okay. Hanti dhowraha guud ee qaranka Nuur Jimcaale Faarax oo u waramayay VOA da waxa uu sheegay in qaabka doorashada ay u socoto inay tahay qas, inay tahay handadaad, in qaar xildhibaanada qaar xataa loogu dadka gudiyada ama odayaasha loogu hanjabay in la dilayo.
Qaranka
Waxaa sidoo kale uu sheegay in xataa ay hayaan warbixin laba xildhibaan oo kasoo gala kale Hirshabelle iyo Galmudug in ay bixiyeen lacag 1.3 milyan oo dollar. Saan ogsoonnahay, xildhibaanka Soomaaliyeed mushaharkiisa qoran waa $3,000 oo dollar, $3,200 oo dollar 4 sano soo socoto.
$3,500.
Yacnaa lacagtaas xataa afar meelood hal meel ma gaaraysa. Marka maxay tahay sababta oo yacnaa lacagta intaas lee kursi Soomaaliyeed loogu bixinayo?
Kasokow hanjabaadaha loo jeedinayo musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka labada aqal ee sare iyo hoose ee ka soconaya deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan shaki ku jirin afartii sannadood ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ka noqotay kaalinta koowaad musuq maasuqa baahay ee adduunyada ka jira. Cadeymo ku filanna waxaan kusoo bandhigi doonaa Ilaahay idinkiis laamaha warbaahinta Soomaalida, haddii ay suurtagal noqon weydana kuwa dadka Soomaalidu aaraada ay isku dhaafsadaan. Waxaan jecelahay in sababta keentay in lagu bixiyo qaaraamaad ama lacag gaaraysa 1.3 million doorashooyinka ka soconaya deegaanada Soomaalida Soomaaliya qaarkeed waxaa sababay Boobka baahsan ee dhuleed ama hantiyadeed ee 4tii sano ee lasoo dhaafay kuwii ku boobay waxay ku raadinayaan immunity, inaan baaritaan lagu samayn, inaan la xirin, inaan la qaban. Waxaa jira boosaskaas qaarkood dadka maanta ku jira kuma sii jiri doonaan, waxay u banayn doonaan kuwa hadda qaranka hogaamiyo oo dambiilayaal ah oo godob ka galay shacbiga Soomaaliyeed. Maalinta ay xaqiiqsadaan xilalka iyo mas-uuliyadaha hadda ay ka hayaan dowladda ka jirta Soomaaliyana laga qaado, goobta ugu habboon ay uga baxsan karaan in sharciga lasoo hor istaajiyo ay tahay muxuu ahaa inay xubno ka noqdaan baarlamanka lacagaha lagu bixinayo maanta. Muddada ay socoto ama ay socotay doorashooyinka weli ka soconaya deegaanada Soomaaliya qaarkood ma aha wax ku eg isriixriixa siyaasadeed iyo baratanka qabaa'ilka Soomaalida dhexdiisa ka dhexeeya, laakiin iyadoo laga faa'iideysanayo sida aad aragtay warbixintii uu soo saaray safiirka Soomaaliya Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Stephen ee labada page ka koobnayd. Waxaa jira shakhsiyaad Soomaali ah oo ka faa'iideysanayo xilalka iyo mas-uuliyadaha ay hayaan iyo imkaaniyaadka ay shacbiga ugu adeegayeen inay qaar ku hor istaageen inay tartamaan, qaar kalena ay goobihii ay deganaayeen, sida uu sheegay xildhibaan Bishaar, hoteeladii ay deganaayeen loogu tegay oo loogu hanjabay. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan, yacni adduunka intiisa Soomaaliduna kama qarsoona, adduunkuna waa gaarsiinay. Waxaan u ololeynaynaa in hanaan sugan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u xaqiijiya inay u siman yihiin tartanka iyo xilalka iyo hay-adaha mas-uuliyadeed ama dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khalad kasta ha jiro, waxaan hubaa haddii ishaysadka qabaa'ilka Soomaalida dhexdooda iyo shakiga iyo tuhunka la gelinayo oo aan markhaati kana ahay, sida uu sheegay hanti dhowrka guud ee qaranka, dadka qaar waxay isku qancinayaan shaqo kuma laha, hawshiisu ma aha wax ka soconaya, laakiin wax cad in agaasimihii guud ee madaxtooyada uu noqday xildhibaan, ku-xigeenkiisii inuu noqday xildhibaan, in shaqaalihii rayidka ahaa ee ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare former aan dhiraahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dhammaantood ay u ololeynayaan sidii mar kale ay ugu soo noqon lahaayeen una hogaamin lahaayeen dowlad ay Soomaaliya yeelato. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan uga digayaa cid kasta oo ku timaada boob aan xalaal ahayn oo ama ay uga mid noqdeen xildhibaanada golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maalinta ay habboonaato. Haddii shacbiga Soomaaliyeed maanta ay la xisaabtami waayeen, waxaa iman doonta maalin Ilaahay hortiisa lagula xisaabtamo. Waxaa jira oo aan ku celinayaa mar kale, ninka ka bixinaya lacag lagu qadaray 1.3 million kursi baarlamaan, 4 sannadood marka lagu dhufto $3,200, sanadkii wuxuu heli karaa 360,000 oo 336,000 oo muxuu ahaa oo dollar ama less than $40,000 ayuu heli karaa. Marka 4 sannadood markaa min $40,000 ku dhufato ma dhama 160,000. Lacagta lagu bixiyeyna waad garanaysaa inta ay la egtahay. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa in lagu hor istaago danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa lagu helayaa isaga oo ka faa'iideysanaya dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka loo kala qaybiyey ama lagu kala geeyey in muxuu ahaa ama dadka Soomaaliyeed ay ku kala taageersan yihiin. Waxaan leeyahay aayaha iyo mustaqbalka ubadkiina kuma jirto muxuu ahaa inaad taageertaan kooxo dambiilayaal ama dhagarqabayaal ah oo godob ka galaya shacbiga Soomaaliyeed. Haddii adigu aad ay fursad u heleen inay ku hogaamiyaan, ha u xaqiijinin mar kale in ubadkaagu ubadkiisu ay hogaamiyaan.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada hadda intooda badan qeyb waa la doortay, qeyb kala hartay. Suuragal ma tahay musuq maasuqan yacnaa oo hanti dhowraha guud uu sheegay, bulshada caalamka ay sheegeen, in saameyn ay ku yeelato xataa xilka madaxweynenimada Soomaaliya tartankeeda?
Fuadow, taas waa iska caddahay. Marka hadda aan anigu Kismaayaan jooge, Kismaayo joognay, sida Cabdullaahi uu sheegaya, 43da kursi nin dadka waa loo sheegaa, waxaa la dhahaa waad ku jirtaa ergada ayaana sheekada meel baa laga bilaabaa. Meesha laga bilaabayo hadduusan odayga ku wadanin 135ta ku jiro ama uusan ku wadanin, fursad hadday kaa helaan qofkiina ay wataan odayaal been ay u sameynayaan. Marka ay sameeyaan Waxay leeyihiin waxaasaa lagaa rabaa, waxbay kula ballamayaan. Laba shay baa Jubbaland taal: guddoomiyaha guddiga doorashada oo wato in loo dhiso qof uu asaga wato oo ah guddoomiye baarlamaan, madaxweynihii oo ballan ama Imaaraadka Carabta hala soo galo ama dowlado kale hala soo galee, madaxweynihii oo isaguna dadkaas Soomaaliyeed ee 43da kursi saaran raba inay u dhisaan madaxweynuhu asaga wato. Marka intaan horta la gaarin beesha caalamka iyo hantidhowraha guud, waxaa ka jirta marka xildhibaanadan imaanayo kuwa saas lagu yiri qaar khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon ku filan oo ay wax ku cabiraan bay leeyihiin, kuwana ma leh. Ee kursigaas aan hadda ku fadhiyey oo 4ta sano sidaan ku joognay aan ogeyn buu qofka ordaya. Wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan miyaan kuu dhisaya ina Cali Raagow? Haa, war waxa rabtidaan kuu dhisayaa, laakiin un meeshaan hebel ka qaado, anigu un maray soo geli. Markaasuu wuxuu leeyahay haye, erge beena uu xaraynayaa, xoogaana isagu farsamooyin uu samaynayaa, wuxuu leeyahay halkaasa laga soo qaaday. For example, yarkan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Obama la dhahaa waa dadka lacagaha ka qaaday, daduu lacag ka qaaday, waan saaxiibanahay ayaan arkay. Ani si dadban buu wuxuu yiri, laakiin lacagna ma siin. Laakiin markaan hadda markii dambe aan sheekada isku celceliyey, waxay soo baxay inuu ninkii markaas musuq rabay. Adiga si kastaba ha ahaatee, Jubbaland wixii ka yimid xalaal iyo xaaraantu macnaha waa wax la yaqaane, wax xataa raad ku leh hanaan doorasho iyo hab midna male. Hadal waa awowgay Cabdullaahi haddaa tiri baan rabaa inaan ku noqdo oo runtiisa Axmed Madoobe aniga isagu hore saaxiib aan u ahayn, waa dadka hadalka qaato. Nin baa u imaanayo, nin Khaalid la yidhaahday in Cali Raage, waxay leeyihiin Bishaar ma taqaanaa? Maya, Bishaar waa saas saas saas, anigu Jubbalander baan ahay, dadkaygaa degan, weligii kama tagayo haddaysan ayagu Kismaayo soo dhaafin. Jubbaland Kismaayo keliya maaha, Jubbaland ilaa Doolow ilaa Kismaayo waa Kismaayo ilaa Doolow waa ceel waaqan ka degnaa. Muhiimadduna waxaa waaye ayaaman macduudaat, waxa waa maalmo. Isbaysiga dooxada Jubbaa joogi jiray waa tageen, kuwo kalaa kasii horeeyay SBM, SSDF, USC waa sii tageen. Raas Kambonina insha Allahu tacaala waqtiga ay joogi doonaan way iska yartahay, ma fahamtay?
Sax
Ina Cali Raagaa guddoomiye laga dhigay, travel baana la saaray. Beesha caalamka waxay tiri dadkii abaarihii iyo colaadihii iyo dhibaatadii iyo agoontii iyo rafaadkii gaaladu ayagoo gaalo ah intay kaniisado u galeen u yabooheen in Soomaaliya la caawiyo, cunadii loogu talagalay ninkii gatay baa layidhi hanaanka doorasho dadban yaad ka cadaalad samaynaysa. Ninka masaakiinta dhooban ee reerihiisa ee jooga Dhoobley iyo Afmadow iyo Qooqaani iyo tulooyinka cuntadooda u cunay, anoo ceel waa ka yimid ima daahayo, ima daahayo, sababtoo ah Soomaalinimaan isugu nimaadna keliya.
waa sax
Marka muhiimaddu waxay tahay in laga arka halkaas. Si guud haddaan uga hadlo, dhibaato way ka jirtaa guud ahaan Soomaaliya. Xildhibaanada hadda soo baxay inta badan dadka hadda cusub dhalinyaro u badan yihiin, laba shayna male dhalinyarada u badan yihiin, weliba waa dhalinyaro local ah oo gudaha Soomaaliya ku nooleed. Laba fursadoodba maynan helin, mid dhaqaalena maynan samayn, mid aqoonna ma samayn, waayo aragnimada kale male, way ku cusub yihiin inay siyaasadda hadda prediction ama tilmaamo laga bixin karo oo habboonna male, because of waa dad la siri karo. Waxaa laga yaabaa dadka maanta tartamaya inay haystaan oo madaxweynenimada raadinaya, qofkii inuu 50,000, 30,000, 40,000 oo dollar wax ku raadinaya. Qofkan yimidna wuxuu ka yimid meelahan weligii 11,000 oo dollar oo la tiriyey muunan arag. Marka taasi waxay keeni kartaa inay waddada ka dhumiyaan oo la saadaalin waayo sida ay wax noqon doonaan. Laakiin musuqu waa hareeyey, doorasho lamidna weligii xataa ma maqal. Waa mahadsantahay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa ka dhacay qaabka doorasho lamaba dhihi karaba. Tan waxaa weeye waa kufsi siyaasadeed oo foolxun weeye. Sababtoo tahay doorasho waxaa weeye laba qof oo tartamaysa oo afkaar ku tartamaysa oo qancin ku tartamaysa oo qof la adkaan karno qofna laga adkaan karo. Laakiin handadaad, liis beenoo la qoro, dad la xiro, cagajuglayn, masaafurin, erge beeno qofka loo qoro.
Dadka qaara laakiin waxay ku doodayaan 2012-ka hal odayaa ku soo xulay xildhibaan aad ahayd, hadda 51 waa laga dhigay, taa way ka yar qurux badan tahay soo maha?
Sax.
Maya, halka oday baa fiicnaa. Sababtuu ku fiicnaa waxaa weeye haddii process sax loo mari lahaa oo 51-da qof, 51 beeshu intay fadhiisato
Haye.
Ay doorteen.
reeruhu ay soo xusheen oo matalaya rabitaanka beeshaas hadday ahaan lahaayeen, waa si fiican bay noqon lahayd. Laakiin hadda waxa dhacay waxaas maba ahaba. Hal nin baa liis qorani, Liiskaas baa la geyni. Haddii liiskaa la arko ninkaan la rabin inuu ku adkaanayo, haddana waa la bedeli.
Maxay isdhaantaa marka?
Fiiri, haddana waa la bedeli. Meeshaas odayga kaaba qabiilkaaga go'aanka gaaraya. Halkan guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamul goboleedka ayaa go'aan.
Ayaa go'aan ka gaaray.
Marka nabadoonkii waxaa noqday odaygii dhaqanka, waxaa noqday guddoomiyaha.
Gudoomiyaha guddiga doorashada.
Maalan Jubbaland oo dhan 43da kursi waxaa nabadoon u wada ah Cabdi Cali Raagi.
Aan intaas ku biiriyay in yar.
Marka oday aan reerkii matelin oo dareerkii reerkii kani reerkiibuu matalayay, beeluhu yaqaanay, dhaqankoodu fahmi karay, waxbuu xeerinayaa, gadaal buu ka cabsanayaa. Haddaad maanta xadgudubtid ama reerkii kaa kala tagaa buu leeyahay. Kani waxaas dan kama le, reerkaana dan kama le, reer kalena dan kama le, reerihiisana dan kama le. Matalan oo kale hal qodobaa muhiimaan rabaa inaan sheego. Masalan maamulka hadda Jubbaland jooga ma aha, ani ma qabi in qabiilna uu exday, qabiilna uu wax u sameeyey, ma aaminsani. Dadka ugu dhibka badan ee dulmiga ugu badan lagu sameeyey waxaa ka mid ah beelahay ka dhasheen rag siyaasiyiin ah. Markii la arkay inay baarlamaanka soo galayaan, koota gabdheed ayaa la saaray. Yani maalan marka laga hadlaayo hadda maalan Axmed Madoobe oo kale, yani kursiga beeshiisu lahayd rag siyaasiyiin oo culus baa ku tartamayay. Markii uu arkay raggan inuuna rabinna, gabadh buu ka dhigay. Marka arrintu maba ahayn qabiil, ma ahayn, laakiin arrintu waxay ahayd 43 kursi oo Cabdi Cali Raage uu nabadoon ka yahay, qofku rabana qori, qofku rabana diidi. Marka 51du waxba kama jiraan, waa intaas wey.
Aan in yar ku daro intaas. Waxaan jeclaan lahaa warbixinta ay soo saareen Maraykanka waxaa ku jiray, aniga horaan u baahiyey baraha bulshada Soomaalida ay ku wada hadasho, waxaan ku qoray: waxaa iman doonta ayaan uu ila tartamo darawalkeygii, waxaa iman doonta ayaan uu ila tartamo bodyguardka ama waardiyihii ama ilaalada iga ahaa aniga. Waa ka dhacday deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen Maraykanka oo lagu eedeynayo xildhibaano hadda xildhibaano la doortay oo ka tirsan muxuu ahaa kuwa dib loogu noqonayo arrintooda. Waxaa dhacday ama ha ka dhacdo maamulada horey loo sheegay ama stateska Soomaaliya, gaar ahaan hadda Galmudug oo kale ama Hirshabelle oo kale. Waxaa ka dhacay doorashooyin in ergooyin aan u dhalanin qabiilkaaga la soo fariisiyo. Waxay ku dhacday beesha Qubays ee beelaha Direed ka tirsan. Waxay ku dhacday isla beelaha shakhsiyaadka la tilmaamay ee uu ka mid yahay Mahad Salaad uu ka mid yahay, ee dadka doortayna lagu tilmaamay inay ahaayeen shaqaalihiisa, staafkiisa iyo muxuu ahaa ay ka mid ahaayeen.
Annaga nagu dhacday.
Caddeyntaas ayaa soo qoray markaa.
Maraykankaa soo qoray. Waxaa la rabaa in xaqiiqada loo gudbo, laga gudbo muxuu ahaa dhibaatooyinka ay qorsheynayaan ama ay maleegayaan kooxaha dib u noqoshada u malaynaya inay maslaxadooda ku jirto ee shacbiga Soomaaliyeed ku kala geynaya. Waxaad garanaysaa in beelaha qaarkood, gaar ahaan beelaha dega gobolka ama maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudug, waxaa ku jiray in xubno looga keenay Hirshabeelle aan u dhalanin deegaankaas si ay uga qayb galaan doorashadii ka socotay deegaanadaas ka socotay. Waa dhacday, shakina kuma jiro hadallada ay sheegayeen Cabdulaahi iyo xildhibaan Bishaar in isdabamarin fara badani ay ka jirto. Anigu waxaan ka mid ahay qabaa'ilka Soomaalida ee xaqa u leh inay ka qayb galaan. Markii uu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan, qoyskayga wuxuu noqday in gabar laga soo xulo. Anigoo qirsan ama aan diidanayn kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hogaanka iyo ka qaybgalka ama aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxay ahayd in beeshiisa uu ka bilaabo, jilibkiisa inuu ka bilaabo kuwa gabdhaha ay ka imanayaan, halkii annaga uu yani nagu khasbaayo inaan ka qayb galno, u doodno maxay ahayd xuquuqihii iyo waajibaadkii naga saarnaa dowladnimada Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Su'aal gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Xubnaha loo qoondeeyey Somaliland ee isugu jira aqalka sare iyo aqalka hooseba, weli systemkoodii ma bilaabanin, ilaa 46 iyo 11 oo taa macnaheedu waxay tahay 57 isku jira senator iyo xildhibaana ah.
Senator ayay leeyihiin.
Qaarkood dadka waxay ku doodayaan, xataa ra'yi mar hore waxaa jira goboleedyada ha loo qeybiyo, Muqdisho haddaa lagu doorto. Qaaraa warar waxay sheegayaan xildhibaanadii hore dib loo soo celiyo, taasoo ma keeni kartaa in foodo kale iyo maaragtay isqabsi guud iyo in haddana uu meeshii ka dhaco?
Horta beelaha Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ee kuraastoodu taallo Xamar waxbay dhaliishanaayeen, habkana way diidanaayeen, qaabka iyo ma taqaannaa saami qaybsiga ayadana way waxbay concern bay ka qabeen. Waxaana loo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waana la xaliyey, laakiin broseskoodii baa dib dhacay. Haddana waa kuwa ugu dambeeya sidaan is leeyahay. Qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, hanaanka doorashada qaabka loo hayo ama ay u dhacayso unbay qayb ka yihiin, laakiin hadda iyagu waxay ka badbaadayaan maamul goboleed iyo Cabdi Cali Raage. Sababtay uga badbaadayaanna waxa waaye guddoomiyaha guddiga doorashada waa ayaga. Waana nin waxbartay runtii oo mutacalima oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dhalay. Weyna habka hadda waa looga fududeeyey oo qabiilkii hadda meesha annaga 51 ergadii kursigiiba saddex bay leeyihiin reerkeennu, saddexda kursi kiiba 51 waa 153. Ayaga marka ayagoo dhan baa 100, lixdii kursi baa la dhex dhigayaa 100, boqolkiibaa tirada guud unbaa dooranaysa, laakiin boqolkaas baa for example marka la sheego beelaha Habar Jecel oo kale 100 qof, I think kuwa kale wax saas hanaan noocaasa loo dhigay ayaga. Marka hanaanka unbaan bilaabanine ayagu dibidhac iyo qalalaaso kale kulley ma keenayaan saan is leeyahay. Waxaan u rajaynaya insha Allah inay ka soo baxaan. Dhibaatada ugu weyn marka oo aan rabo inaan ifiyo oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan hadda maaragtay inaan u muuqan laga yaabaa jirto. Dadka sidaan hadda kuu sheegay siyaasadda hadda ku soo socdaaye, anigu hadda Baydhabana ma tagin, Garowgana ma arag, meel kalena ma tagin, Kismaayaan ka soo duulay. 43 baa taalay, 20 baa raggii hore oo cusub, dadkii hore, gabdhaha iyo raggaba 20 baa maaragtay ayaa kuwii hore ah, 23na
Soo galay.
Waa cusub yihiin.
way cusub yihiin. Marka midda guud la fiiriyana ila dadku way saqaanaane, marka Baydhabo laga reebo inta kale 50 ayaa dadkii hore ah, 50 oo cusub yihiin.
Isbedel.
Si guud baarlamaanka marka loo prediction looga bixiyo 50% baa cusub. Dadkana waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradu marka annagu dhalinyaraa nahay, waxay u badan yihiin dhalinyaro aan khibrad iyo waayo aragnimo siyaasadeed hore u lahayn. Wax badan sidaan haddayd kuu sheegay bay qarribi karaan ama qaldi karaan. Waxaana laga cabsi qabaa musuqa ay ku yimaadeen oo hadda nin baa wuxuu yidhi yarka kursiga hadda la siiyey ma tartamin, yarka kursiga hadda la siiyo in Calraage uu access uu siiyo inuu siiyo. Waa wuxuu yidhi haddaad 51diina anaa idin soo qortay, haddaad diidaan inaad ii codaysaan aniga waa lagu dhawaaqayaa, lacagtuna waa tanaa. Ma fahamta? Marka ninkaas directly markuu baarlamaanka tago wax kale ma fiirinayo. Sanadka bacdi bay waxay sugaanayaan xaaladda rasmiga ah ee Soomaaliya ka jirto, in dowladdu u baahnayd amni, in dowladdu u baahnayd dhaqaale, in dowladdu u baahnayd cadaalad, in dowladdu u baahnayd arrimaha bulshada, in dowladdu u baahnayd wixii kale ee caafimaadka darajada.
Caafimaadka.
Okay.
Marka
Su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaa, doorashadan 2016-ka sidaan u dhacday, suuragal ma tahay 2020-ka in ay u suuragelisay dadka mar kale in hal qof iyo codkiisa uu dhaco? Cabdullahi aan ku bilaaba.
Waxaan rajaynaynaa in la gaaro hal iyo cod, qof walba inuu codkiisa dhiibto, Soomaaliyana ay xaaladda ay taagan tahay xaalad ka fiican la gaaro. Laakiin nasiib darro qaabka wax loo maareeyey loona maamulay, ama ha ahaato aqoon darro ama ula kaca noqoto, waa qaab waddan dagaal sokeeye ka soo baxaya oo nugul oo fragile state ah runtii dhaawac u sii geysanaya weeye. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay waddanku uu sidan ka sii fiicnaado. Waxaana rajaynaynaa 2020-kana in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan waqti qof walba uu codkiisa ku dhiibto. Saasaan rajaynayaa.
Bishaar.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahan. Hadba maamulka yimaada cidda talada markaas qabataa ayaa looga fadhiyaa.
Ayay ku xiran tahay.
Annagu waa rajaynaynaa maamul goboleedyada hadda ragga joogana ma wada joogi doonaan, sababtoo ah watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasna way jirtaa. Soomaalina laba jeer sideedaba way ku adag tahay inay soo celiso. Madaxweyne Faroole marka loo fiiriyo maamul goboleedka Puntland, dadka ugu adkaa ee ka soo baxay bariga waqooyi bari Soomaaliya ah, ma soo noqon one term ah, isaga maamul goboleedka ugu horreeya oo lagu cabir qaadan kara ah. Macnaha kuwan kale oo dhan hadda way cusub yihiin, taamkoodii ugu horreeyey gacan damboo la taagaayay ama Kismaayo joog ama meel kale jooge, gacan dambo inta la taagaa la dhahaa madaxweyneed ku tahayna ma rajayn doono, sababtoo dowladihii wadayna waa daalayaan. Sababtoo waxaan dowladdu markay dhiiggeeda ku geliso oo ay ugu talagasho af Englishka luqadda waxa lagu dhahaa buffer zone area, intay dhulballaarsi ciidan geyso si ay nabad u hesho, markay geliso dhiiggeeda, dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda oo dhan markay soo geyso, Waxay sugaysaa feedback u soo noqda ayay sugaysaa. Dowladihii dariska ahaayee ku qasbanaa inay dhisaan maamul goboleedka Jubbaland, haddii aimka Jubbaland uu dhaafi waayo magaalada Kismaayo inta ay tahay, uusan Jilib iyo Jamaame iyo meel u dhow midna una gaari karin, micnuhu maahan in askariga Kenyaanka ama Ethoobiyaanka uu bilaash isaga dhimanahayo. Marka maamulkuna waa inuu ogaadaa inuu isbeddel jiri doono, sida oo asagaba isugu daya inuu dulmi u sameeyo, Ilaahayna inuu cadaaladda u samayn doono. Marka Soomaaliya marka waxay ku xiran tahay hadba maamulka yimaada. Rajo weynna waan ka qabnaa inaan deegaanadeena tegi doono, insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis.
Rajada aan ka qabo in Soomaaliya qof iyo cod 2020-ka ay ka dhacdo waxay ku xiran tahay sida ay walaalahay sheegeen dowladda iman doonta ee ka iman doonta Soomaaliya doorashada soo socota ama la geli doono hadda. Ima muuqato inta cimrigayga ka hartay, Ilaahay baa garanaya, laakiin rajada aan ka qabo dad Soomaaliyeed oo mid ah oo hanaan dowladnimo iyo muxuu ahaa rabitaan mid ihi yeelan kara maalmaha dhow ee taariikhda ah ma ah waxaan u joogo ama aan filayo. Laakiin waxaan jeclahay laba arrimood inaan caawa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, annagoo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan ama fursaddan aadna siiseen, inaan muxuu ahaa shacbiga Soomaaliyeed kala hadalno RTN TV stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Jecelahay inaan laba arrimood uga digo. Doorashooyinka iman doona ama lagu dooranayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxay dadka qaarkiis isleeyihiin waxaad ku bixin doontaan lacag lamida tan lagu bixiyey hadda maamul goboleedyada. Warqadda codka lagu bixinayana gadaal waxaa lagaga qori doonaa lambar baaq ah oo looga jeedo kuwii ballanta ay la galeen inay codka siiyaan marka doorashada la soo gaaro. Waxaa iman doonta iyada lafteedu guddi gaar ah ama u xilsaaran inay ka hortagaan muxuu ahaa musuq maasuq kale oo ama ay dib kooxda hadda talada Jamhuuriyadda Soomaaliya haysa ay ugu soo noqoto ama fursad loogu siiyo mar kale inay Soomaaliya hogaamiyaan ama cid kale ay ku timaado muxuu ahaa musuq lamid ah kan ka soconaya maamul goboleedyada Soomaaliya. Arrin kalea jirta, waxaan u hambalyeynayaa goobaha ilaa iyo hadda ay ka dhaceen doorashooyinka oo aan wax duulaan iyo dilala aan ka dhicin marka laga reebo muxuu ahaa jariimooyin loo geystay shakhsiyaadkii ama dadkii u tartamayey muxuu ahaa labada aqal. Maalmaha soo socota waxaa iman doonta gaadiid laga buuxiyey hub loogu talagalay musharax kasta oo cabsi laga qabaa in lagu dilo. Waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya lagu daray ciidan loogu talagalay musharaxiinta khatarta ama cabsida looga qabo in lagu qaarajiyo laftooda. Waxaan uga digayaa caawa fursadan aadna siiseen darteed in ay ilaaladoodu aysan noqonin ciidan ka socda dowladda muxuu ahaa uu hogaamiyo ama haysa talada Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta, inay fursad u siiyaan naftooda inay khatar geliyaan. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii La Hadal RTN ood si toos aad uga daawanayseen stuudiyaheena magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijkayga la qayb galay Cabdicasiis Xildhibaan oo qoraa iyo siyaasi ah, sidoo kale Bishaar Ugaas Ibraahim oo xildhibaan hore ah islamarkaana ka mid ah musharaxiintii dhowaan Jubbaland tagay, iyo Cabdulaahi Xaaji Cabdul Cabdulahi Taleefon oo isaguna ka mid ah musharaxiinta dhinaca siyaasadana aada u lafagura. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka na daawanayay inta nala soo xiriirtay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima.